Shayga keliya oon weligay dhibsaday waxaa ka mid ahaa oo intaan media jooga lay dhaho, oo hadda ma dhibsadaya, hadda ma dhibsado, hadda laandheeraa noqday, hadda waa weynaada walaa. Hadda wallaahi qof idhahay hadda arka horaa uga siisa, laakiin awal waxaa dhihi jiray, "Ilaahay waayasan dadkan maxaan ka haleeyina waay aysaan ii dhahayaan ereygan."
Maxaan ku sameeyey?
Wuxuu ahaa nin bay dishay, because ninkan at the end of the day ilmaan u hayaa, ilmahaas way korayaan, beri way arkayaan. Waxaa ka baqi jiray awal marka waxay ahayd in de ila waa adduunkan waa la wada dhiman, annaga dhan ma joogayne, one day intaan dhinto ilmi war qofka haddaad nacdid Amaale, qofka haddaad nacdid waad iska furi kartaa.
Ilaahayna kaa jeclaaday. Ilaahayna kaa jeclaaday.
There is no way aad qof u dishid. Teeda kale qof Ingiriiska ku dhintay walaal yaa weye, manaa one second, one hour maanaa banaanka joogi lahaa, walaashay macaan. Marka awal
Ilan waa la baaraa waddankan, maogta dadka in la baaro qofku markuu dhinto maantada Haddaad naftu Ilaahay waxaan ku uri baryaha ku daayo, cimriga kuu dheeray, hadday hadda halkaa naftu inaad kaaga baxdo, baaritaan baa lagu dirayaa.
qofkaasoo la baarin maba la aasi karaba. Aamin yaa rab.
Ilmahaaga mooyaane guriga cid kale ma joogto dee.
Annaga 2 maalmood baa nalaga haystay.
Saacaddan hadda.
Taasun baa waxa walwalka igu hay. Tiina alxamdulilah hadda almost 2 sano wallaahi baa ku dhaartee. Haddii microphone inta la qaato lagu adimayo xataa ima diiriyo ereygu. Kalama jecli, kuleel iyo qabo iguma hayo, because I don't know wax Af Soomaali lagu dhaha, laakiin tasaalux weeyaan. Garigeeda ka dhintaa la qaatay, baaris ayaa ku socda. Xabiibtii, qurbaha qof aan la baarin lama aaso macaaney. Waa qasab in qofka la baaro, qasab weeyaan, waa qasab in la baaro. Laakiin wixii intaas kasoo tago iska caycay ah, iska in waxuun lagaa sheeg sheego, waxaas bani aadan baa u nahnay oo haddaad nooshahay wuxuun waa lagaa sheegi, mogtahay, ama wanaag ama xumaan, qasab qasab wax waa lagaa sheegaya. Ma dhihi kartid waayaa wax la iiga sheegay. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka ima necba gabdhaha xataa i caynaya. I don't believe, wallahi billahi, inay i necb yihiin. Hadda by the time aan maanta taaganahay, hodantan saaka ahay, soo maahan, microphone inta la qaato haddii ereygaas lagu celcelinay xataa kuleel iyo qabo iguma hayo. Dembigun baa le. Thank you, Hula. Wallahi one thing I believe maxabayaan waxaan dhahay, you know what, Hodan, adi Ilaahay baa ku jecel. Wuxuu Ilaahay kuu jecel yahay, bani aadan aatay, anu malaa'ig miihi, dembiga aan galo dadaa iga dhaqooyin. So dembiga in haddii lagaa dhaqo maxaabad ku diiday aan taaganahay. Ma fahanteen? Laakiin wallahi bilaa I don't ima necba gabdhuhu xataa. Wax inecb ma joogo TikTok, alxamdulilah. Reer comment way i wataan, gabdhaha qolol kale way iska kay jecel yihiin. Ma fahanteen? Iska kay cafi maalin comment kuu soo qoray. Abaaya cafiya masaamaxa iga tahay macaanay. Ma fahanteen? Because maanta haddii lagu dhaho ka waran reer TikTok ama reer comment aa idin dheh, dadka oo hoos joogana daawanaya, haddii lagu dhaho ka waran adiga i daawanaya, hadda dembi badan baad leedahay, uu Ilaahay kula hadlo ku dhaho dembi badan baad samaysay, bani aadanaa tahay, which is normal, ha lagaa dhaqo dembiga. Ma ogtaan diiniyan marka xadiis waxaa jira saxiix, nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhahay qofka intuusan dhiman ka hor hadduu xanuun zaa'ida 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 uu qabto, qofkaasi xanuunkaasi uu ku dhinto, diiniyan waxaa loo xisaabaya qofkaasi muddadii uu xanuunsanaa intuusan dhimanin ka hor dembi dunuubaa looga mayrayaa. Horta ma maqasheen? Iisu sheega haddaa maqasheen. Dartaa dagaal u gala alla baay, sorry, indhahaygii. Ma maqasheen? Iisu sheega. Ha, okay. So marka aniga Hodan, I believe bani aadan aan ahay, qalad waa galaa, dembi waa samayn karayaa, okay? In dembigayga lagu dhaqooyaba weyganu Ilaahay iiga dhaqaya aaminsanahay. Laakiin maaha inay inecibin. Wallahi ima necba gabdhaha qololka leh, ima necba, because ayagoo i caynaya haddaa u koro qolkooda si ixtiraam leh iila hadlaayaan. Taas macnaheedu waxa weyn inay i necbeen. There's no way ii nacaan because ima yaqaanin, ana ma wax xun igama sheegaan, because qofka fiican isma qari. Ani I don't believe inaan qof xun ahay, warabulkacba. Haddaa qof xun ahay waxyaabo badan ba igumaysan dhacdeen oo waa ka gaasha, laakiin daacad zaaid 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 zaa'ida ahay, daacad zaa'id ah.
Amaale, waad aragtay, qofkan aragtiya kaaga filan.
Absolutely.
Laakiin reer comment warabulkacba ima naxba, ima caayaan, waxa qaldan iima soo qoraan. Yes, waa jirtay berigii kow sheekada oo marxuumku dhinto la dhihi jiray saana la yeela.
Ilaahay naxariisto.
Yes, laakiin ima necba reer comment, ani ima necba. Gabdhaha qolalka soo furanayana ima necba, because gabdhahaas qolalka soo furay maxaan ku ogaada magarasa, Amaale, inay inecbeen ayagoo sida la ii caynaya aad yaabaysa. Markaa qolkooda u koro, way ii istaagaan, way dhegeysanaya, abaayo waa ku salaamayna, soo dhawaa la yidhahaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan just qof walba wuxuu iska rabaa inuu qolkiisa u kala kaco, laakiin ima necba. I don't believe inay ineceb yihiin. Waxyaaba iga sheegayaan yacni 5% xataa sax ma aha, because maanta, Amaale, haddaan anu wax kaa sheego, waxaan kaa sheegay adigu waad og tahay waxa saxda iyo waxa beenta ah.
Absolutely.
Marka hadda alxamdulilah, ilmahayga waa ii koreen, Ilaahay baa mahadda iskale ee waa dhaqanahay, balaayo ma jidho. Wixiina waa la tacaamulay. Ereyga idhibay kaasuu ahaa. Wuxuu ii dhibayna waxaan ka baqaya ilmahaygoo yaryar maanta haddaan indhaha isku qabto, hayaho kaan. Haddaan indhaha isku qabto beri ayagoo waaweyn waxaas inay arkaan ma jeclayn. Wayna waana, laakiin maanta waa la tacaamulaa. 25 laga soo bilaabo, haddii qof intuu soo hor istaago maanta oo dhan uu sheegay xataa, wallaahi kuleel iyo qabow iguma hayso, alxamdulilah. Soomaalina ima necba, gabadhoodii baan ahay. Timahaan qaawinayana bani aadan baa ahay. Iiga duceeya inuu Ilaahay iga soo hadeeyo. Bani waxaa la dhahay qof dhalinyara intuu geedka boodo arrin ka boodaa. Taasna dee cidna ma quseyso, aniya Rabbigee bay noo dhexaysaa. Dembigii layga qoray xataa waaba idinkaa iga dhaqadeen. That's what I believe. Marka inuu Ilaahay jecel yahay halkaasaaba ka ogaaday run ahaantii. I know inay jeceshihiin.
Wallahi Ilaahay wuu ku jecel yahay, Ilaahay wuu ku jecel yahay.
Reer comment way qiirooday. I know guys inay jeceshihiin, wallahi gabadhiina ah, ana waa idin jeclahay. Thank you.
Absolutely.
Ha iga qiiraysiinin, i nabadgeliya.
Wallahi.
Marka anna waa idin jeclahay.
Muhiimaddu waa intaas. Waxa weeyaan anaa ku weydiiyey su-aasha, waxaan commentigu ugu xumaayo laguu soo qoray. Wallaahi waa wax laga xumaado, Hodane.
Ama ereygaasun buu ahaa, laakiin ereygaasne shayga markaad aragtid, adi Amaaley ma kontrooli kartid qofka ku hortaagan afkiisa, laakiin waxaa kontrooli kartaa saad uga react garaynaysid.
laakiin
Taasaa bartay ani 25 iyo 26 ba. Awal waxaa dhihi jiray qofkaani ma yaqaano, waayu saan ii leeyahay, waayu waxaan iigu sheegayaa.
Ha markaas Waxaanad in lagu caayo oo media lagaa caayo baanad caadaysan.
Haa.
Intaa maaha horta.
Laakiin hadda alxamdulilah waa la qabsaday. Qofka maanta waxuu raba hadduu sheegayo, qofkaas afkiisaasaa iskale, dembigiisaasaa qaatay. Laakiin anu maxaan xaq u leeyahay? Emotionkayga inaan ilaaliyo saan uga react garaynayo. Taasaan hadda aan ku badbaado, ku caafimaado, alxamdulilah.
Xaqiiq weeyaan, waana ta way ku anfacday, way ku anfacday, way ku anfacday.
That's one thing I learned, wallahi, that guys, how to control my emotion, because aniga ma controli kari qofka i hortaagan wuxuu sheegayo.
Absolutely, wallahi. Commentigii kuugu qosolka badnaayee noloshaada laga qoro ma xasuusataa, Hodane?
Alla, reer comment maalina iga qosashiinin maaba jirtaba. I love them. Anu waxaanay dadka commentska akhriya weliba yaa ku darso. Ereyada iga qosashiya waxaa ka mid ah "Ilaah afkayga been ka dhowr." I don't know, laakiin commentska waa iga qosashiyaan.
Ah, commentiga.
Waayadan dambe
Okay, aniga waxa keliya farxad geliya waa commentiga. Maalin oo dhan way caay. Maalin commentigayga maa taqaanaa, dib u raac.
Haye.
Waxaa laysoo qoraa naa qof iyo caloosha weynli, naa qof iyo qosol. Wallaahi waan ku qoslaa, waxay ii tahay funny bay ii tahay. Ayagu laakiin qudhoodu ima caayayaan, laakiin kaftan bay ka tahay, ma fahantay?
Kuma caayaan.
Kaftan.
Gabar baa hadda ka hor, gabar aan inta ka salaamaya hadda ka hor, maxay igu tiri maa garanaysaa?
Calaykum salaam.
Waxay i bedeshay gabadhaasi, ereygay igu tiri 99% digrii buu ii kala bedeshay. Waana halkan ka keenay ereygaas aan maanta inta ka sheegay inuu idhibi jiray, aan uga bogsaday weeyaan. Waxay igu tiri, "Hodan, adiga ma kontrooli kartid dadku see kuula dhaqmayaan ama waxay kaa sheegayaan ama waxay soo qorayaan, sax? Waxaa kontrooli kartaa adiga ereygaaga ama saad uga react garaynaysid." Waxay igu tiri, qofkani hadda maanta commentigaaguu soo qoray, wuxuu kuu soo qoray 'Oh my God, waa naagtii saan ninkii yeeshay,' uu kuu soo qoray. Igu tiri videogaaga wuuba isdhaafiyeyba, kii ku xiga Amaalaa ku xigto, uu sii socday Faarax kalaaso. Qofkan waxay igu tiri maba xasuusta xataa inuu ereygaas ku dhahay, igu tiri.
Wuu qoray, wuu isaga tegey.
Waana sax dee, ma xasuustaan ilaa wixii way kuu qoreen, iyagu dhaafay, iyagu ma xasuusanayaan.
Waa mahadsan tahay. So qofkan waxay igu tiri kuma necba, maahan inuu adiga kuula jeedo, maahan inuu adiga kugu xumaynayo, inuu kugu durayo. Wuu qoray, wuu isaga tegay tiri. Videogii ku xigay waxaaba laga yaabaa maanta qofkaasi inuuba xasuusanba inuu inta commentiyo qoray. Ereygaasay maalinkaas gabadhii igu tiri 89% uu i kala wareejiyey. That's one of the reason. Hey bunny. Ha, kale. That's one of the reasons hadda marka, because waxaan ogahay qofkan waxaan uu sheeg sheegay, wuu isaga tegey, maba xasuustaba inuu ereygaasi dhahay.
Hodane.
Wuuna ma garanaysaa 2026 sanadkan markuu soo galay wiigii ugu horreysay, maxaad ku diiday inaa wiigaas dhan gadaal aan u laabtay xasuustayda 2016? Because ani kow markaa wadanka Ethiopia kasoo baxay 2016 kii bay ahayd. Markaas intaan gadaal u wada milicsaday oo indhahayga ilin soo buuxisay baa Ilaahay laba rakcadood oo sujuuda ah u tugtay, alxamdulilah, oon idhi ilaa adaa mahadaas leh.
Oo ma 2016-kii baa dib u fiirisa wixii aad samayn jirtay?
Baa Ethiopia Kasoo laabta, kasoo tegay daanoo Masar imid, soo maaha indhahaygii. Marka maanta meeshaan joogo inaan soo istaago 10 years oo cimrigayga qaadatay. Marka inta seexatidood soo kacda oo noloshu ma kufayso, maogtihi? Waa inaad soo hoogtaa, soo balanbashaa. Marka saas weeye qalbi. Adduunkan waxa loo sabri lama helo. Marka lix baad haysaa, haye, ii wada indhahayga.
Hodane. Waa sax. Imaad noloshaadii horead ku noqoto, waa sax. Waxaan ku su'aal gaar bonjourkii laysoo qoray baan halkan la fadhiisto, tii kelmadiisa qorto, waxaan ku dhaha hooyada iyo bonjourkii bonjourku dhalay ku dhalayba was.
Haye, layaab, meel xun bay ka tuur.
Abli waxaa iisoo qoraa naa walaal bonjour was wax wanaagsan sidaad u wada caydan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Aabihiin iyo bonjourba si haddana waxay iisoo qoraan. Si haddana iyagu markaa way iga xaraabaysanay show iyagu camalaan aniga ahaynba ma hayaanba. Show xitaa qaar dee ma garanaysa aan weligood Jabuuti arag oo dee waxaan ku idhi Hawiyaha faraha laga falaya iyo waxaan ku idhi Isaaqaa faraha laga falaya, Daaroodkaa faraha lagaga gubtay, Dirtaa waxaan ku idhi adduunyada joogtee faraha lagaga ololay baa walaalay macaanay halkan iisoo fadhiisata. Mid waliba Googalkay waxay ii gelisaa kelmad yaroo Faransiisa, halkaasunbay iigu soo qoraa ilaa berigii dambaan ogaaday.
Saf bay ii soo galeen dheh. Haye, aniga horta war lagu sii.
Marka
Anigu horta sanadkan sanada iiga fadhida lama sheegin. Sanadkan doorashadii adeerkay baa ag istaagay. Adeerkeena wuxuu badiyey doorashadii Ismaaciil Cumar Geele. Jabuutina waa u socdaa, halkaa iyo White House-kii baa u socda. Allah aniga ayaa laandheeranimada inta isgeeya.
Maasha Allah tabaaraka araxmaan, maasha Allah tabaaraka araxmaan.
Cirana waxaan rabaa inaan sawir la soo gala haddaba waa baaq baa diraya.
Waa lagu soo dhaweynaya. Jabuuti waxaa degan dad qalbi wacan oo qalbi wanaagsan, way kusoo dhaweynayaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku uri markaa tagto, waxaan ku uri halkaasay dee way kuu fadhidaa, sanadka way kuu fadhidaa.
Bisinka bisinka, sanadkan waa ii fadhidaa, waa ii fadhidaa. Xamar xataa waa jeclaala inaan tago, Xasan Sheekh sawir la soo gala, laakiin waxaan isleeyahay kow bal horta Maraykan teg, yaan baasaboorka yareed hadda la ordaysa.
Xasan Sheekh hadda xilkii baa loo kordhiyey.
Haa walaashi macaanay, haa.
Ah, maasha Allah, xilkii baa loo kordhiyey, markaa waad ku gaadhaysaa adoo Maraykan tagay oo kasoo noqday baa laga yaabaa inaad
Horta Haa walaale macaan, horta bal Maraykan aan soo taabto, Maraykanka la sheegaa rabaa inaan ka warkeen, kadib baa Soomaaliya oo dhan cag soo marinay.
Maraykan dee adiga
Madaxweynayaasha dhan waa haddaasi balansanole, adeerayaal la sawiraa idinla galaaya. Xasan Sheekh.
Weliba hodanay dee Maraykanku adiga wuu kuu kala kacsan yahay xaajigiina wuu kaaga horeeyaa moogta.
Offline soo maaha bisinka taraagaasaa geeskayga ka wadaya indhahayga.
Offline baa kuu jooga in adeerkay in Adeerkay laandheeri laandheeru dhalay baa kugu sugaya xaggaa.
Geeskan taraaga ka wadaya, qalbi hodan oo taraag wadato Dherihii sii wadata haddaad aragtid, dheriyaa sii qaadanaya, dheryahan hore usii qaada haddaad aragtaan ee qusle France kaale xabiibi.
Calaykum.
Horta bal Maraykanaa kasoo dhammaaday, kadib Soomaaliya dhanaa rabaa inaan soo wareegayo, Somaliland iyo Jabuuti iyo alla sanadkan Ilaahay oo saan jeclahay ii yeedh yaa rab. Goormaad furatay dukaanka? Laakiin horta waxaa excited ku ahay, the most thing aan sanadkan excited ku ahay waxa weeyaan Jabuuti, maxaa la xisbigan taageeray inuu Ilaahay igu hungeynin oo uu guuleystay adeerkay. White House ka u socda aad iyo aad.
May dhacday?
Wallahi weligay anoonan xisbi taageerin, soonigii inta isa soo kala bixi TikTok yimidee dhahay odayga adeerkiina hala garab istaago, adeerkay qof aaneen dooran karta ma dooran kartaan.
Oo goormay dhacday doorashadu? Haye in adeer macaan.
Bisinka. Soo bilooyin ka hor, hee hooy maanta, bilooyin ka hor ay dhacday indhahaygii, waaba lagu kala baxee.
Naa maxaa khaldan Hodane? Ma keligaaba meel ka daawado walaal? May dhicin weliye. Oh, naa Hodane ma TV
Amaaley, amaaley, way dhacdaye, halkaas maad iigu simi kartaa, yes or no?
Haa.
Maamo.
Way dhacday, way dhacday. Maya, Hodan waxay tiri way dhacday, waa runteeda, way dhacday. Naam, way dhacday baa laydinku yidhi dee April iyo dhardhaqlayna iska aamusa. Way dhacday, way dhacday.
25 dhammaadkeedii bay dhacday. War you TikTokgayga galay, soo fiiriya maalinkan aan ka hadlayay, please. Sug, waa lasoo qoray. Goormay ahayd buu yiri qofkan? Aawe, 4 bil. Xafladii baaba qabanqaabinaynaaba hadda 31-ka bishaan ay ka dhacaysa UK.
Walle.
Maxaa idinku dhacay?
Okay.
31-ka bishaana ayaa lagu
Iga soo casuun qalbi, waan imanaya xafladda.
Haddaad joogto waa ku geynaya, xabiibi.
Insha Allah, bismillaahi kariim, iga soo casuun, waan imanaya.
Haa ha hore.
Ya Hodanay, media waad ogtay, wuu iska howl badan yahay, wuu iska xaalada badan yahay ee wax ku caayaad arkaysaa, wax ku maagaad arkaysaa, wax ku xun kuudhahaad arkaysaa. Wixii kuugu xumaa ee kuugu saamaynta badnaa ee miidiyaha kaa soo maray muxuu ahaa? Hadda kuugu xumaa aad is odhan karto waxa weeye waxaasi waa halkii u dambeysay nolol.
Macaanay, Ilaahay annaga dhan wuu noo jeedaa, mogtahay? Ilaahayna waanu simanahay, annaga dhan addoommadiisaan hanano, Ilaahay nama kala xigsado, ma garatay? Waa middaa aaminsanahay. Maanta qofkaas qof laga yaabo inuu inta qol soo furto i dhibaataynayo ama i ijaafaynayo ama i caynayo kale. Iyo anigu de waa u simanahay Ilaahay dhankiisa. Ilaahay nama kale uma kala xignin, ma garateen? Waxa markii maaragtay nolosheeda intaan media joogay awal way i dhibi jirtay. Sheygu markuu ku dhibaayana way adagta inaad ka heshay, laakiin sheygu markuu soo laalaabto, soo laalaabto, soo laalaabto, xataa hadduu ku xanuuni jira, xataa hadda ma ku xanuunjinayo wixii mugti. And I don't believe inay Soomaalidu i neceb yihiin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa i jecel yihiin, gabadhoodaanahay. Laakiin